Waana dhar cad baanu nahay. Waxani ma dhar cad baa? Waa ciyaal mooryaane. Cadaaladda waa in la hor keenaa nimankaasi, waa inay cadaaladda kasoo hor muuqdaan. Shacabkii loogu talagalay inay ilaaliyaan bay sharafkeeda ku duuleen. Gabarh Soomaaliyeed bay sharafkeeda ku duuleen, iyagoo ciidan looga dhigay inay shacabka Soomaaliyeed sharafkooda ilaaliyaan. Waana xadgudub dhaba. Waa ina ciidanka xataa dhar cadda kale waa inay ku tusaale qaadataa. Nimankaas waa in maxkamadda la hor keenaa, waa haddii cadaaladi meeshaa ka jirto. Haddii kalena dee waa wax hal dhinac oo awalba meeshan dowladnimo xumaa ka jirtay oo dowlad awalba kuma jirin. Dee AMISOM iyo waxa weeyaan haddii Ilaahay kuuraya argagixisada iyo dowladdu hal meer bay ku wada qayli jireen. Waxani waa mooryaane, dowladi meesha kama jirtee. Dee dowlad la'aan baanu u aqoonsanaynaa. Gabadhaasna bulshada Soomaaliyeed oo dhan baa garabkeeda. Waa intaa inaad waa idiin soo celiyey.
Horta niyo waxaa moodaa
Barono, intaada qaada. Barono, Barono, ayatullah, intaada qaada saaxib. War 1600 baa igu daawanaysaan, ilmaada reyaalow. Akoonkii horaa la iga xiray, bal akoonkaan hal mar gacanta isaara dhammaantiin. Intiina hoos joogto waa idiin soo wada celinaya dhammaantiin. Akoonkii waa la iga xiray, marka hal mar, hal mar, hal mar ii soo celiya sida Barono.
Ha, niyo horta waxaa moodaa Nimcaan inuu si uu kiiska u dhinac marsan yahay. Horta Nimcaanow, Habi waa sax, waa gabadhii lagu soo duulay. Jimcihii saldhigga looga yeeray, maalin shaqa ma ahayn. Sabtidii baa xerlaalintii dembiga kiiskii baareen. Isla maalintii Axaddana waa la sii daayey. Dadkii weerarka geystay, shacab iyo ciidanba, waa dadka xiran, waana dadka xukunkooda beri la ridayo. Ma garanayo cadaaladda kale aad leedahay waa loo waayay. Aad leedahay kiiska inuu kiis madani yahay, in dadka life loola daawado iyo inaan loola daawan wax macnaayo iyada Habi ugu bahalkaysan cadaaladeeda ma aha iyo cadaalad daradeeda midna. Marka dowladdiina cidla ka eedeynaysa mooye, dowladdu waxa weeye qofkii qof dembi ka gala in loo xiro, waana sababta ay hadda ugu xiran tahay oo ay xabsiga ugu jirto, Habina ay bannaanka u joogto, inay midna dembi la tahay, midna aysan dembi lahayn. Waana midda beri xukunka uu dhacayo oo wixii mataqaanaa xukun oo ay heshay ay beri dhacayaan. Marka arrinka ah maxaa loo soo bandhigi waayey wiilasha ciidanka ah, miyaa la diidayaa inaad ira ciidan qarsoon oo dharcada sabab loo bandhigaa maba jirtaba. Hadday dembi galaan xukunkooda waa xukun ciidan wey. Askariga hadduu dembi galo isla dowladdiisa xukumaysa.
Laba askari oo $5 oo bajaaj ay ka qaateen isku dagaalay baa ayaa la soo daayay, ogow. Waa laba askari, laba ciidan.
Askar dharcada oo argagixisada ka bahalkiyeysan baan ka hadlaynaa, oo xaq aan u lahayn in wejigooda lasoo bandhigo, target laga dhigo cadowga dee ka daahsoon, askar qarsoon oo cadowga ka daahsoon weeye. Taa marka kiis isla ma aha. Haddaa kiiska cadaalad ka hadlaysa, dowladda ilaa hadda waddada cadaaladday haysaa. Dadkii dadka ku eedeysnaa dembiga waa u xiran yihiin. Maxkamadoodii maanta waa la dhageystay. Toddoba qof bay ahaayeen, laba gabdhood iyo shan qof. Toddoba looyar bay wateen, calaa qof hal looyar buu watay, hal qareen buu watay, qof walbana qareenkiisa u doodayey. Way isku dayeen inay dembigii inkiraan. Kiiskii maalintii hore oobiga Qoray baa hor yaalla, isagoo qoraala, isagoo duuban iyo farihii laga qaaday baa hor yaalla.
Markaan madaxweyne mahadsantahay.
Wax kastay isku dayaana looyaradooda dabceen inay ay ku badbaadiyaan, uma ay suurtagelin. Beri galabna xukunkii baa lagu dhawaaqaya.
Bruno, su'aal baan ku weydiinaa saaxiib.
Haddii cadaalad darro laga galay
Keiskii Sihaam Tahliil iyo gabdhihiis dagaalay waa la keenay maxkamadda, maxaa keyskan loo keeni waayay?
Si life looga dhageystay miya aragti?
Haa.
Ma horta ma hal mar aan ku soo laabto.
Yes.
War Marsano, markaa ii hadal, markaa ii hadal, markaa ii hadal, Marsano.
Harmacadka duleel mara accountiga waa laga xiray.
Bal walaal, aniguna aan midh ku yara daro.
Qofka ballaadhiya may baroon, maadaama doodada raacay, hal mar inaan kusoo laabta raba, haba kusoo laabta baroon kadibna.
Waa ciidan raacada inaad
Daro baroon hataa kusoo laabto waa soo laabanaya.
Harmacadka duula Harmacadka duula flow gareeya ilmara accountiga weyna waa laga xiray.
Inaan kusoo laabto waa caadi.
Fadhi laba kale.
Dood shakhsiyan ma taala, aragtiyan weyn. Horta yacni kiiskan inuu hal dhinac yahay oo cadaalad darre ay jirto oo dulmi cad oo dowladda iyo dadka meesha joogaba ay hal dhinac yihiin, oo weli aad moodo kiiskani dowladdii saxda ahayd ba inuusan gacanta u gelin ama dad cadaalada, waxaad ku garanaysaa kiiskii gabdhihii waagii Sahaam Taxaliiliyo ee waxa weeyaan hadduu Ilaahay kuu roon yahay gabadhii geemka hadda laga badin jiray ee dhowaan geemka soo fadhiisan jirtay iyo dee waynu daawannay. Kiisas kale oo intaa ka duwanna waynu daawannay. Dhammaan dadkaas waan daawannay. Maxkamaddu maalin kasta waxay la hor timaadaa bulshada labo dhallinyaraa oo isku xadgudubtay ama mootooyin bajaaj isku dhacay ama wax aan yacni kiisas aan macno weyn lahayn baa maalin kasta intaa lasoo jarjaro maxkamaddu ay daawataa, aan ka daawanaa maxkamadda. Maanta gabadh isku day fiiri, qofka haddaad qorshayso inaad disho Haddaad sharafkiisa qorshaysa inaad ku xadgudubto, uu kaa badbaado, macnaheedii waa adoo ku xadgudbay, xag Ilaahay buu ka badbaaday maahina adigu waad ugu tala gashay, dambiile dhaba baa tahay. Markaa waxay la mid tahay adoo kiiskii fuliyey oo qofkii sharafkiisa ku xadgudbay ama naftiisii gooyay baad la mid tahay. Looma arki karo kiis dhayala ma aha. Markaa laba qodobba waan ku caddaynayaa kiiskan inuu hal dhinac yahay oo dulmi uu meesha ka jiro. Laba qodob baan ku caddaynayaa. Waa qodobka koowaada kiyo fashilka intaa leeg la arko oo ummadda Soomaaliyeed kiiskan ay wada ogtahay baa waxaa la isku dayay, dowladdu ay ogolayd in dhexdhexaad la sameeyo. Fiiri, waa number one. Dulmiga meel dowladi ka jirtuu dulmi ka dhacay, ciidan baa qayb ka ahaa, qof baa sharafkiisii lagu duulay, haddana dowladdu waxay lahayd wada hadloo idinku dhammaysta. Waa number one. Kiiskii hore ee gabdha yaryar oo qabiil isku haystay oo Abgaal iyo Habargidir isku haysto TikTok iska caayeyna waan ogeyn inta bilood ay soo liqeen iyo habkii loola dhaqmay waan ogeyn iyo sida cadaaladda loogu kala waxaynayay. Dhammaanteen markhaati baan ka ahayn. Waa qodobka labaad ee laba askariya oo $5 isku qabsaday, nin bajaaj watay oo askari la saaxiib ahaa buu $5 siiyey, ifasax buu ku yidhi wadadan. Askarigii kalena wuxuu ku yidhi $5 ama inoo qaybi ama waxa weeye ninkaas ma fasaxayo, hadduu dhaqaaqana waaban tooganba. Labada askari isku qabsaday maxkamad baa labadooda lasoo istaajiyo, waan daawanay. Qof dhan oo sharafkiisii lagu xadgudbi rabayna waxaa laleeyahay waa kiis madaniya. Aniga arrintaas waxaan qabaa doodaasaa meesha ka saaraysa maxkamadda, waxyaabihii horeen ka daawanayna meesha ka saaraysa. Arrinta kale aan maqlayo waxaa ka mid a in Habi lagu yidhi maxkamadda kaale, loona sheegin inay looyarkeeda keensato, looyarkeeduna uu maalmihii uuna la kulmaynin. Xagga gabadha kale looyarkeedu uu la socday iyo nimankii kale. Weliba nimankii kale intaa meesha laga saaraa waxaa laga dhigay kiiska loo bedelay, sidaan xog hoose ku maqlayo, in laba gabdhood ay isdagaaleen. Meeshana laba gabdhood isma dagaaline, gabadh Soomaaliyeed oo gabadh kale ay isqabsadeen baa rag ciidana intay soo raaceen oo nina kameera soo diyaarsaday oo qayb ay ugu talagaleen inay baaskoolad ku qabtaan si ayna gabadhu gacan u dhaqaajin, gabadhaas magaceeda iyo sharafkeeda lagu xadgudbo, hadday dagaalantana la dilaba lasoo qorsheeyey. Marka niyo kiiskan cadaalad darro badan baa ku jirta. Maxkamadda berri toolana waxa ka soo socota waa foolxumo weeye. Waa in runta la sheegaa, xaqa waa inaan ku adinaa. Annaga qabiilnama wado, waxa weeyaan haddii Ilaahay ku roy labada gabdhood way noo siman yihiin, laakiin cadaalad iyo cadaalad darro Ilaahayba ma simin.
Iyo cadaalad darrada lagu sameeyey Lucia?
Cadaalad darrada waxaa lagu sameeyey kiiska qaybta dhanka Habi baa cadaalad darro lagu sameeyey iyo wiilka la socdayba. Cadaalad darrada lagu sameeyey waxaa kamid ah inaanan dadkii dulmiga intaa lee ku kacay maxkamad la horkeenin, xagga ciyaal maxkamad la horkeenin. Waa intaa.
Nimcan Garaad, doodaada si loo fahmo, war Habi kiiskeedii ayaduna bannaan bay joogtaa oo dambiile matid baa layidhi. Qofkii soo weerarana waa kanoo xirano, berri xukunka ku dhici doono. Marka bal adig waxaa la rabaa ila buuq iska mataqaanaa kicin bulsho iyo buuq lama raba. Waxaa la rabaa cadaalad darrada qofka lagu sameeyey, bal noo sheeg. Aaway sotan xiran maan gabadhii dambiga?
Baa kusoo galaan maynaan dooda maadaan dhegaysanayne. Laba point baan doodaa ku jabiyey: aragtida aad ku difaacayso systemka dawliga ah iyo aragtida anigu aan ku eedeynayo waa wax cad weeye, Baronow. Aragtida anigu systemka dawliga aan ku eedeynayo ee kiiskan qusaysa weliba labada qodob waxa weeye kiisas macmala oo aan xigmadi ku jirin oo gabdho baraha bulshada qabiil ku kaftamay baa public laga sii daayey. Laba wiil oo askariya oo $5 isku qabsaday baa public laga sii daayey oo aynu maxkamadda ka daawanay. Gabadhan oo sharafkeedii lagu xadgudbay oo ciidan loo diyaarsaday oo haddii Ilaahay uusan ka badbaadi lahayn xumaantaa lagu samayn lahaayoo lala damacsanaa oo weerar lagu qaado oo warmoog ahayd oo xataa aan istifaac ku jirin, oo Ilaahay uu ku badbaadiyey wiil sidaasoo kale isna askariya Ilaahay ku badbaadiyey baa kiiskeedii waxaa laleeyahay uma qalmaan in muuqaal laga duubo ama bulshada Soomaaliyeed dambiilayaasha la tuso.
Cadaaladda waxaa u taqaanaa kaamirada miya?
Waa qodob. Maya, kiiska lama weyneyn, mudnaantiisa lama siinin wey doodaydu. Maadaama kiisaskii horeba public la keenayey, kiiskan sabab uga duwan yahay ma jirto, mudnaantiisii lama siinin. Waa qodob.
Waxaan fahmay.
Qodobka labaad, Baron, maya, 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 Baron, si adigu doodaada qaado, dad bay u furan tahay, doodaada qaado, aragtidaada, fikirkaaga waa fikirkaygan ka hadlay anigu, moogtahay, waa fikirkayga wey.
Doodaas soo wareegtay noo keena.
Qodobka labaad Qodobka labaad ee aan ku diiday waxaa kamid a isna gabadhan, sida aan xog hoose ku maqlayo, looyar gabadhan kale toddoba looyar ayaa meesha soo istaagay oo keliya takiiska dhankaa ka socda xagga Habi iyo tiimkeeda looyaro inay diyaarsadaan oo xogtooda uusan gacanta ayna ku haynin, uu looyarka maxkamadda dhexdeeda ay ka qabsaday iyagoon iswareysan. Waa sidaan xog hooseedna ku maqlayo.
Garaado, su'aal wado ma su'aal?
Marka doodaydu waxay tahay kiiska dowladdu ma siinin.
Aan su'aal ku weydiiyo, may dooda Aan su'aal ku weydiiyo. Adigu ila nin wadanka joogaa tahay, nin wax bartana waa tahay. Adduunka ma aragtay qof yeelan kara laba looyar? Weligaa ma maqashay toddoba looyaroo meesha maraysa, toddoba qof bay qof walba qareen qof u yahay? Fiir, waxaa la rabaa inaan sidii dadka caadiga dee u hadalno, moogta, ilaano jahalamanini. Toddoba qareen baa meesha, toddoba eedeysanaa jooga. Habi waxaa joogta Lusiina, looyar bay leedahay. Nashaada looyar bay leedahay. Shan wiilo oo shan ciidan min looyar bay leeyihin. Xageed ku aragtay adduunka maxkamad qof yeesha intaasoo looyar? Qof walba looyar buu leeyahay.
Dhammaan Looyaradu hal doodba eeg, fiiri, Marka laga yimaado Habi Habi iyo wiilka marka laga yimaado, inta kaleba hal system bay difaacayaan.
Ma aan kuu sheegaba, kuu sheega.
Dood wataa.
Qofka dacwadda lagu soo oogay, qofka Habi lama difaacayo.
Su-aasha waa soo jeedisay, ma ka jawaaba su-aasha Barona? Waan fahmay su-aashaada.
Ha, may waxaad leedahay Habi maxaa Habi Lawyer maxaa lagu qaban waaya?
Dunida kama jiro.
Nin kale baa Qof baa toddoba lawyer qabana wala watana waa leedahay.
Okay, ha, horta may waa run. Okay, waa run.
Marka ma sharci aqoon bay kaa tahay mase maalkii bay kaa tahay?
Fiiri, waa run, weligeed caalamka laguma arag, wax caqliga bini'aadanka galayana maaha, waana arrin mucjiso ah. Kiiskanaana lagu arkay, kiiskana lagu arkay arrintaas. Wax hore u dhacay ma aha, dunida kale kama jiro, caalamka kama jiro, laakiin kiiskana lagu arkay oo dadkii ka agdhowaa iyo afkoodaba laga qaaday, waana arrin cad weeye, waana kiiskan fiiri, anuu doodeed waxa weeye weliba inaan maqaamkeeda waxaan qabaa kiiskan sidiisaba kiisaskii maxkamadda maadaama inuu ogeyn inaan kiiskan meeqaamkiisii la siinin oo mudnaantii uu lahaa kiiskan aan la siinin oo aan loola dhaqmin sidii kiisaskii hore baraha bulshada loo keenayay, inaan bulshada la horkeenin, saasaan qabaa anigu. Waa idiin soo celiya aragtida.
Way, horta aan xog bixi kaa siiya. Marka adduunkana kama jirto, Soomaaliyana kama jirto. Dadaan wax baran oo juulaaba meelaha ka hadlay oo yiri warkaas aqoon la'aan bayna ka tahay. Maxkamadda waxaa joogay toddoba qareen, toddoba looyar ama qareen saa u taqaani. Toddoba qof bayna u kala ahaayeen qareen. Nashaad buu mid u ahaa, mid Luusiino u ahaa, midna shanta wiile baalkiiba u kala ahaa. Qof walba looyar walba markuu soo kaca, qareen walbana anigoo hebel hebel oo wakiilkii hebelaa, qareenkii hebelaa buu oranaya. Hebel buu difaacayaa, hebelkiis soo waraysteen, hebel buu soo saas weeye. Waxa soo hartay Habi. Habi ayada kiis kuma oogna. Kiiska waxa ku oogaya Luusino iyo tiimkan kale, waxa kiiska ku oogaya waa qareenka dowladda oo wata maalintii ugu horreysay oobigii laga qoray haysta. Maalintii ugu horreysay wixii uu ka qoray farihii uu ka qaado, qadii loogu qaaday, qoraal ahaan iyo cod ahaanba u haysta. Looyaradooduna waxay ka difaacayaan.
Qaadir Ciise TikTokiisa noo fiiriya, bal TikTokiisa fiiriya laleeyahay Cabdiqaadir Ciise.
Ha, looyaraduna waxay difaacayaan qofka eedaysanaha buu looyarku difaaca.
Ii soo dir Cabdiqaadir Ciise page-kiisa ilmaane.
Iri, qofka eedaysanaha buu looyarku difaacaa, laakiin Habi looyar uma baahnayno, sababtoo ah qareenkii dowladda baa qoladan ee dembiilayaasha dembiga ku oogaya. Dowladdii baaba haysataba. Sideed qof baa sideed looyar qabsaday. Inaad waa aqoon la'aan iyo iska sheeka TikTok. Qof walba qareen buu leeyahay, hal looyar baa calaa qof loo ogolya. Sifaha sharciga iyo nidaamkuna waa sidaa. Cidda wax weydiinaysa ee ku mudacaysa ee waa dembiilayaal leh oo kalena waa qareenka dowladda oo dembiga ku eedeynaya Luusiineyo, maaha looyar Habi wadata ma ah.
Ha, waxaa kaloo jira, ma dhamaysaa horta sida sharci, horta sida sharciga laba waayo waan aniga Aad baa idiin saar wane.
Xog dhammaystiran baan hayaa.
Horta qofka sida sharciga qofku amba eedaysana ha noqdo amba qofku wax dacwinaya ha noqdo, qofku lawyer buu xaq u leeyahay. Iminka waxaa jira, waxaad aragteen dad badan oo iminka Al-Shabaabta ka yimi oo dee la difaacayo, soo maydan arag? Amba dadka wax dilay oo wixii ay ku caddahay, waa sifo sharci ah. Looyarkaa dowladda qofka u qabata haddaanu cid haysan, laakiin looyarkaasi inta badan wax ma taro, laakiin sifada sharciga
Dowladdu qabto eedeysanaha.
Ka eedaysanaa kan kale, laakiin isagaana qabsan kara. Haddaanu qabsan karin, dowladduna waa u qaban kartaa. Laba looyarna ma jiraane, laba choice baad haysataa looyarkaaga.
Waa lagu arkay looyarka, waa lagu arkay laba looyar oo hal nin u doodaya lagu arkay maxkamadda shuurta oo la sii daayay. Anaa kuusoo sheer ii soo sheer gareeya, anaa kuusoo sheer gareeya Muxsin halkaa ka marka.
Waxaa jira looyar caawiyo wuu jiraa, laakiin laba
Ama horta waa looyar.
Lawyer baa hadlayna Bruno, horta ninka doodiisa ha qaato dee.
Ma dhacdo, no, sharci maaha.
Laba looyar baa jiri kara. Labada looyar waxaa ku jiri kara haddaad looyarkaaga waa Looyarkaaga waa bedeli kartaa.
Looyar caawiyaa jiri kara, laakiin Fiiri, awaan kelmadda dhoo, laba looyar intuu marba mid istaago, looyarka hebel baa dhoo, hal qof looyar u wada ah oo maxkamad ka wada doodaya oo hal qof wada difaacaya, laba looyar ma dhacdo. Looyarka looyar caawiyuu leeyahay.
Ma horta laba looyar ma jiri karaan, laakiin looyarkaaga inta kiisku socdo waad ka takhalusi kartaa. Haddii uu xanuunsado amba meel kala tagana, warqad buu kuu qoraya, warqadda looyar kale oo cadayna baad kusii qabsan kartaa. Qofkuna in meesha looyaru joogo isagoo imika naf jaray oo amba argagixisahabaaba loo qabtaaba macdala qofkiisi wada. Laakiin anigu waxaan yaabanay, mataqaana, haddii inantan gurigeeda lagu weeraray totally-ba, qofka gurigaaga kugu soo weeraray waa kusoo weeraray. Taas waa xaq markasta adiga haddaad magaca magaraysa ku dhex disho, even haddaanu eriyadaa deganayn oo eriyada gurigaaga amba adresskaaga meelaha uu kasoo dhawaaday, qofkii kalena waa lasoo ogaanaya meeshuu kasoo guuray iyo halku degan yahay.
Taa dee horta hadday inantani soo weerartay oo gurigan Habi inanteedii loogu yimi, taas waa qalad. Teeda kale, shuuta hadduu hal askari meesha soo dhex galo, iminka maalin dhowta waxaan daawanayay hal ogaadeenoo oday ogaadeenoo lagu dhacay maxay meeshan Gaalkacayo, niman baa kaarteeyeyo telefoonkii lacagtii kaga cunay $10,000 ka xawshay. Kiiska maxkamadda shuutaa la keenay. Waxa ninkaas hal askari baa ku dhex jiray ninka nimankaa dhacay. Hadduu meesha hal askari soo galo, amba moojaha amba mooto ha dhaco amba qof ha dhace, waa qasab, maxkamadda waa u bannaantay shuute. Laakiin de waxaan la isba daalinba dee Muqdisho waad ogtihiin iyo Africa oo dhan ba ilmadareyaal dee qofku ka jeeb weyn yahay iyo qofku ka cadaalad badan yahay, qasab wuxuu ku qasban yahay qofkaas dee in loo mariyo. Ninkii iminka gabadha gubay Tansaaniyuu maanta joogaaye, Saleebaan miyuu ahaa, Sayid Cali ee gabadha sheekhaashaa gubay, Tansaaniyuu ka shaqaystu tareela ku wadaa. Intaasoo qofoo dee dad ku laayay Puntland waad aragteen, dadka yaryar markay wax dilaan horaa laga xukumaa, kuwa waaweyn lama xukumo. Marka qofku hadduu lacag wato uu dad watana, dee taasi cadaalad ma saqaynaysa mar kastaba. Taasina waa mid meesha ku jirta. Markaan waxaan aaminsanahay dee hadday gabadhaasi laguma eedayn karo. Qof hadduu lacag iyo madax iyo dad kala dambeyn wato, wuu kaa guuleysanaya adeer, iyadoo gurigaaga lagugu yimi. Kiiskuna de kiis fudud lama odhan karo madani.
Talinaysa ma jirtee, dhaqaala meesha ayaa socdaa.
Dhaqaale de haa, isku dil qofna madani maaha, hawl culus maaha. Waa imika haddaan ku dhawaaqaan kudha ku tooganayaa berri toole nimcaano anaan kusoo weerarinba, intaasoo keliya kiiska laygu qaadi karaaba. Taas maaha madani.
Dooda waxaad moodaan dee aan qaato garaad laba kelmadood baan leeyahay. Horta waxaad moodaan dhalinyarada qaarna inay aragtidooda u dhigayaan inay Habi xoogaa fig ma ahan ee waa Muqdisho, Soomaaliya cadaalad ma taalo. U malay maayo de anigu hadda waxii loo yidhaahdo Habi cadaalad ha hesho ama Habi saah loo yeelo, Soomaaliya cadaaladi ma taalo. Isagoo gabar caafimaad qabto oo soconayso gurigeeda maanta joogto oo madax bannaan ma aha. Maxkamadda ay cadaaladda ku sugaysa xaggee taallaa? Daluusiina haddii lasoo sii daayo iyo haddii la xiro, kolley dahabi maanta cadaalad uma baahnay, way aarsanaysaa. Muhiimaddu waa intaa. Laakiin de qofku dambiilaha ah looyar iyo looyar caawiye mooye ka badan ma yeelan karo. Toddoba looyar oo isdaba jooga oo le hebel baan looyar u ahay oo toddobadaba layn ku jiraan ma dhacayso. Ee muhiimaddu waxay tahay
Waa laga hayaa Sheekh Kulow iyagoo qiranaya le anaguna loosiinaanu hay, anna loosiinaanu hay.
Ma jirto dee
Dad baa TikTok iskala soo fadhiistay waxaas.
Wax jira ma ahan.
Haddaan afkooda laga hayn wax jira maaha.
Maya, wax jiraba ma ahanba de looyar qofku looyar buu qabsan karaa.
Meesha kala marayso toddobada qof u kala doodaysay bay ka
Labada qof toddobada dambiile ama dadkan maxkamadda sugayaasha ah unbuu qof walba looyar u yahay, laakiin qofka dambiilaha ah ama qofka wax tabanaya looyar iyo looyar caawiye unbuu yeelan karaa, intaa ka badanna ma yeelan karo. Habina looyarkeeda dee inay dowladdu usoo dirto maadaama kiiskeeda dowladdu gacanta ku hayso waa mid, inay iyadu looyar keensatona waa mid, waa labada. Laakiin toddoba qof oo hal qof looyar u ah ma dhicin, mana jirto, maxkamadahana laguma arag. Waa tan kaleeto oo dee cadaaladda Muqdisho laga sugayaa cadaaladi ma taallo. Waa inta uu Suldaan Halaag sheegay, dadkii waxgubay oo dambiilayaasha ah baa dhoofay. Allahbu waa dad isweeraray oo aan cidina ku dhaawacmin, cidina ku dhimane. Marka kiiskaas ama 9 looyar ha la keeno ama 10 looyar ha la keeno, muhiimaddu waxay tahay Luusina in lasoo sii daayo. Haddii lasoo sii daayo, Habina Muqdishoy joogtaa, Luusinna Muqdisho jooga. Gabar bay ahayd, haa, Gabar bay ahayd soo ma? Muqdishoy joogtaa. Dee Habi iyadaa taqaana qaabkay ugu falcelin lahayd, ugu aarsan lahayd. Ama 10 daraawiish ha ka haysato ama 20 kaleeto iyada laftigeeda ha ka haysatee, godobteeda iyadu inay la seexato waaba qaladba. Anigu intaas
Eryaababa cid soo damiinata lalaaya maxaa?
Ma Shariif kirmana ma la xira duulaa.
Waa la soo daayay garaadka, waa la soo daayay Shariif, waa la soo daayay.
Adigu hadda dembigii baa sii buunbuuninaysaa, gabdhihaas ku sidiraysaa, maxaa qaldan?
Waa la soo daayay.
Habi ha aarsato. Anigu dambi cadaaladda, anigu Habi cadaaladda loo raadinayo aan aarsiga ahayn ma garanayo de anigu waa maxkamad Muqdisho.
Nin qareen baa idinla jooga xabsiyada caalamka ka soo qayb qaatay. Nin horta dee laba arrimood baa isku qaldaysaanoo hadda anigu laba gabdhood oo Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho jooga oo nimanka maxkamadaha qareennada ka ahi midoodna aysan la reer ahayn, sabab loo yidhaahdo mid baa fictamahoo sharci xoogaa sharcigu ku jiifaa, anigu horta ma arko. May, ragga waa la adeegsada, ragga waa la adeegsada,
Ragga labada gabdhood eeg, fiiri aragtida laba gabdhood marka lagu soo ururiyo, dadkaasi waa dadka kiiska hoos u dhigaya waxaa samaynaya.
Hadda imaara waa mawduucan waan la yaabanahay ilaa
In adeer de hadalka horta bliikaadiyo fiiriya, ragga waa la adeegsadayaal wey, waxaan waa dad la adeegsaday, dembigana waa lagu qaadaya qofkii adeegsaday. Example waxa weye horta qodob dee waa ku saxantihiinoo Baroon iyo raggii sheegayoo qof.
Hal looyar ka badan leh adduunka ma jiro. Soomaaliyana maxkamaduhu sida caadiga ahoo dee caalamka looga dhaqmo, xoogaa tayadooda ha iska yaraato, musuq maasuq ha iska jiro, qarashaad ha lagu kala cuno, meesha Afrika ha iska noqoto, laakiin dee wuxuu waxay u dhaqmayaan sida maxkamadaha caalamiga ay u dhaqmayaan ama shuruucda caalamiga baa wixii loogu dhaqmayaayo. Qofku hal looyar ka badan ma leh. Looyarka qofku, example, caawa aniga haddaan dembi galo laysoo xiro, maxkamadda xabsigaas 24 hours ka badan kuma jiri karo. 24 hours wixii ka dambeeya waa inaan maxkamad aado. Maxkamaddaas aan aadayo, haddaan looyar awoodo, dowladdu looyar la imow bay leedahay. Haddaan la imaan waayona, dowladda ii qabanayso oo looyar dawli ah la ii keenaya. Waa sida caadiga ah oo jirta. Haddaan dhaho anaa looyarkayga wato oo qof qarashkiisa ku hubaysan aan ahayna, dee looyarkaygan la imaanaya. Taas waa taas weeye. Oo meesha toddoba looyar baa qof wataa iyo waa iskar ku tiri kuteen wey taas. Arrinta gabdhahana dee niyo dowladda u taallaa. Haddii shuuto loo gudbiyo oo ciidamadii ay adeegsadeen la yidhaahdo maxkamadda ciidamada hawshaan dabada la gelaysaana, shuurta cid u dhalay ma jirto. Meeshaanan ka daawanaayo midka Abgaal iyo midka waxa weeye Boosaas meesha ugu dambaysa laga keenay iyo kan gobolka Gada laga keenay, isku sibuu u xukumaa ninkaas. Wax asxaana uu qorana ma jirto. Cid uu dhaho isku qabiil baa nahayna ma leh. Hadduusan hawlihiisa hoos ka wadan oo ummadda Soomaaliya uusan wax ka qarinayn, waa nin social mediaha ku jira oo caana oo la daawado, caalamka laga daawado, si caadiyuhuna soo far wax u xukumaa halkaas wixiisa wataa. Marka dee hadda waxaaba maqlayaaba Habi baa bannaanka joogtaba. Haddii dadkan ay isdacweeyeen oo la xiray oo xabsiga la geliyey, Habi sababta lagu soo daayo ay bannaanka ku timid maxay tahay? Gabadha kalena ay ku jirto iyo tiimkeedii. Arrintaas laftigeedaaba su'aal u baahan in la iska weydiiyo. Haddii maxkamadda lasoo wada taagana, dee ciddii dembi baa dembigeeda qaadanaysa, ciddaan dembi lahayna dembigeeda ma qaadanayso. Muhiimadda waa intaas wey, wax kaloo meesha jira ma leh. Qofkii wax weeraray oo ay ku caddahay oo hub soo qaatay oo qof waxa weeye gurigiisii joogo innocent soo weeraray, qofkaas unbaa sharcigu qabanaya oo la maxkamadaynaya, hawsha ku dhammaanaysa maahane. Dee qof lagu jiifsanaya male. Xagga jeebkuna waa jiraayo. Dee labada gabdhoodba tiktokaray ahaayeen, anugu ma garanaysa ay u kala jeebwan yihiin. Midii xoogaa lacagta hurtoo gacan furan unbaa kiiskeedu hufnaan doonaa, midda kalena waxaa laga yaabaa in lagu xoogaa maaragtay jeebku uu ciilo. Muhiimaddu waa intaas wey, ma garata? Meesha Soomaaliya wey lacag baa
Inta aan booba ragga kale, kiiskani markuu dhacay, de qofkii dembiga lahaa ee weerarka geystayna ilaa hadda waa kan xiran, kii kalena waa kan xorriyadda haysta. Waa kan maanta maxkamadiisii la dhageystay ee looyarra inay difaaceen damceen ee oobigii shalay kii laga qoray uu qareenkii xeerlaaliyihii la hortaagan yahay ee uu ay beenin waayeen oo kii la hortaagan yahay. Kiiskan cadaaladiisii sida u socda, qofna uu xiran yahay, qofna bannaanka jooga, kuwii dembiga lahaana beri la xukumayo, anuu sabab Happy victim looga dhigana ma garan. Hadda
Aan ku weeraray. Midda kale, Brano, adigu soo kashka kuma jirin, see waxaa la
Hadda qolooyin views ku raadinayo iska dhigaya Luusina inay taageero u yihiin oo dhahaya Luusina sideed looyar bay wato faan uga dhigaya in kiiska uun Luusina lagu sii adkeeyo bayba rabaan. Ayagu horta views bay kuwaasi doonayaan. Gabadhii bay gabadhii kale dadkii kale kusii shitaarayaan oo inay mataqaanaa baalkii oo looga hiiliyey oo ku laandheeraysay oo sideed looyar ayagu saas markii leeyahay dad laandheernimay ka wadaan, waa faan TikTok bay ka wadaan oo sharci maba yaqaanaanba, waa dad iska juulaa oo kuwa Luusina bay wax kusii fogeynayaan kuwa horta views.
Marka midba banaanka ma joogta miya hablaha?
Habi bannaankay joogtaa. Ma hal habeen bay joogtaa, meel saldhigga joogtayba. Maalin jimcaha baa loo yeeray, habeenkii u oyatay, maalin sabtida kiiskeeda la galay, axadina bannaankay maraysa. Marka waxaa la rabaa, war Habi bannaan bay joogtaa. Shalay kuwa ee dembiga ka galayna shalay wixii laga qoray baa hor yaalla, berri baana maxkamadoodii dhacaysaa. Cadaalad ay rabto ay kalaa ma jirto. Taanu ma garanaya sabab victim looga dhiga, ma garanaya Habi.
Waa si wanaagsan. Anigu doodaan diidana waxa weeye
Qolyahan kale ee iska dhigaya inay Luusina taageersan yihiin ee mataqaanaa kiiska inay kusii adkeeyaan rabaa ee jaahilnimadu la gashay, sideed looyar bay wadatay oo faan ka dhigayana, kuwaas ayagu dee Habi waxba kama gelin. Awalba Luusina taageero maysa, inay Luusina views baa laga dhex raadinaya. Horta dadka inta badan waxaan ka hadlaya views bay ka dhex raadinaya. Labada gabdhood ma kala jecla, waan ku views doon. Hadda gabadha la socotay looyar baa meesha u marayay ayada. Sida Luusina hal looyar u wadatay bay looyar u wadatay gabadha Saleebaan Nashaad miyaa la shanalka. Wiilasha kalena looyar baa calaa toddoba looyar meesha joogtay, toddoba qaran, nin walba markuu istaago hebel hebel qareenkiisii baan ahay weeye. Fiiri, maxkamad hal looyar baa qofka looga ogol yahay. Xataa looyar caawiyuhu, kan gacanyaraha looyarka, looyar caawiyaha, looyarkii looyar caawiye leh, maxkamadda islama fuulayaane. Looyarku caawiyaayo, waxbuu u noodgareeyayo, waxbuu la soo diyaariya, kiisku la soo diyaariyaa oo caawiyu u yahay.
Laakiin maxkamadda lama soo fuulo one person. Qof walba waxaa usoo fuulay, weliba qareenkaasoo is cadaynaya oo dhahaya anigu waxaan ahay anoo ah qareenka hebel oo hebel u hadlaya afkiisa. Ma jirto qareen dhahaya waxaan u hadlayaa hebel iyo hebel. Laba qof qareen u wada hadlaa ma jirto. Laba qareen oo inta wada kacda, laba looyar inta wada kacdaa tiraahdaa laba looyar baan nahay oo hal qof baan u doodaynaana ma jirto. Adduunkana kama jirto, Soomaaliyana kama jirto. Marka war miidiyaha waxaa la rabaa inaan caqli ku darno. Haddaan meel taas ka soo fadhiisto hebel baa sideed looyar watay, dee jaahilnimadeedaan caddaynaya. Anaa jaahila, anaa jaahila. Ila waxaan u sheekeynaya waa dad. Anaa jaahila. Gabar xiran iyo gabar xorriyaddeeda haysato haddaan idhahdo gabadhii xorriyaddeeda haysato bannaanka joogtay aan victim ka dhigana, oo tii xirnayd mid baa xiran, mid kalena aan victim ka dhigana, ta inaad ma mudna gabadha in victim laga dhiga bannaanka marayso xorriyaddeeda haysata oo sharcigii sugayso. Gabar u xiran tahay, ciddii soo warta dembi ka gashay way u xiran tahay, habi xabsi bayba ugu jirtaa, waa xukun suge, beriba maxkamadda lagu loo xukumaya. Habina wata bannaanka joogto xorta ah. Marka habi sabab victim looga dhigan ma jirto. Victim ma ah magaalada.
Lacag baa laga dhigay miya, Barono? Habi lacag miyaa laga dhigay? Bail miyaa laga dhigay?
Maya, horta dooda meel bay iska qaban laadahay.
Qof Victim aba laga dhigaya.
Wareedha, dooda meel, maya, dooda meel bay iska qaban laadahay.
Gabadha dhan loo xiran yahay oo ciddii soo weerta u xiran tahay ba haddana isla iyadii victim laga sii dhigaya.
Maya, Barono, Dooda, Barono, dooda horta meel bay iska qaban laadahay. Labada gabdhood marka la eego, horta dooda labada gabdhood in lagu soo koobaaba qalada. Fiiri, Luusiina waxaa la xidhan gabadh leedahay Nashaad oo Habargidira. Duulaan bay ahayd. Laba nin oo askaraa la sii socday, askar kalaa la socotay. Duulaan bay ahaayeen. Dhammaantood duulaan bay ahaayeen. Waa group iyo hal qof weeyaan, adeer. Ma aha, fiiri, qof lagu soo duulay iyo isku mid ma aha. Fiiri, laba dhinac lama odhan karo. Kiiska dadka ka dhigaya laba gabdhood kiiska yaraynayaan, hoos bayna u dhigayaan. Kiiska waxaa ku wada socda hadda. Fiiri, gabadha la yidhahdo Nashaad Nalka ma Habi bay miidiya isku dagaaleen? Habi halkay isku yaqaaneen? Halkaysa isku arkeen? Duulaan bay ahayd. Waa laba gabdhood. Nimankan kale askartuna duulaan bay ahaayeen. Waa guruub dhan oo duulaana oo gabadh ku soo duulay inay cirdigeeda iyo sharafkeedaba ku xadgudbaan oo ay dilaan. Ilaahay unbaa ka badbaadiyey, xagga Alloon bay ka suurtageli weyday maahine. Dee gabadha waxay ugu talagaleen wax kastay ku samayn karaan inay ku sameeyaan. Waxay soo diyaarsadeen cameraman, waxay soo qaateen hub ayay soo qaateen, hub bay soo qaateen. Laba gabdhood baa isku soo raaceen. Gabadha maxay u qorsheeyeen? Waxay u qorsheeyeen ugu yaraan inay sharafkeeda dhaawacaan. Hadday dili waayaan, inay sharafkeeda dhaawacaan. Macnaheeda waxba ulama harin weeye. Sabab markaa loo yidhahdo laba gabdhood oo midna xabsi ku jirto, midna ay banaanka joogto, maxay xabsi ku gashaa tani? Waaba lagu soo duulay bay. In lagu soo duulaya ma ogeyn. Cid inay mataqaanaa weerarayso diyaaru ma ahayn. Gabadh dhalinyaro oo suuqa aaday oo magaaladeeda intay soo magaalaysatay, siday weligeed isaga joogtay magaalada isaga joogtay oo gurigeeda ku hoyanaysa baa
Kuwii la socday sooma xiran marka miyaa la fasaxay?
Aan ku dhameeyo, maya, aan ku dhameeyo pointiga. Maya, doodu meesha iska qaban laadahay, Barono, doodu, Baron, Baron, Baron.
Wadaa ku weydiiyey bas hadee. Waxaan ku weydiiyey, waxaad tiri laba gabdho bas in lagu koobo maahano, gabadha waa lagu soo duulo, dad baa la socday. Laba fiir, aniga aduu haddaan hadda isdagaalno, wixii aniga ila socdaa soo ilama xirna ilaa aniga.
Waa meeshaan u socdaba. Waa meeshaan u socdo. Waa meeshaan u socdo.
Soo lama xirna marka?
Maya, waa meeshaan u socdo, meeshaan u socdo weeyaan. Kiiska markaa dooda waxaan qabaa anigu habka miidiyaha looga doodayo kiisku iyo habka dhabta uu yahay waa labo. Fiiri, waa labo. Ficilka meesha ka dhacay iyo dooda miidiyaha taalla laba isma laha. Dooda miidiyaha looga doodaya waxa weeye laba gabdhood oo miidiya ku xifaaltami jiray oo isdagaalay. War horeynu u arki jirnay. Gabadhan Luusiina laleeyahay, Arco General waa kuu dhiibay, gabadha Luusiina laleeyahay iyo gabadh Queen Habar Gidir la yidhaahdo baa meel babliga isku dagaalo, aroos la jooga. Taasaa waxaa la dhahaa laba gabdhood oo isku dhacay. Laakiin tani way ka duwan tahayoo gabadh dhalinyaraa oo magaaladeeda joogta oo aan dagaal diyaar u ahayn oo cid qof bilaadan aan naftiisa duulaan ku ahayn, sabab ay u xidhnaataa ma jirto, oo iska socota baa waxaa duulaan ku soo qaaday laba gabdhood iyo rag wada socda. Waxayna ugu talagaleen nafteeda inay dhibaateeyaan, inay dhibaato u geystaan.
Isku day dil bay ahayd miya? Isku day dil bay ahayd.
Fiiri, isku day dil bay ahayd. Inay dhibaateeyaan bay ugu talagaleen, inay gabadha ugu yaraan aysan caddeeda wax u dhimaan bay ugu talagaleen. Xataa waxay diyaarsadeen cameraman bay diyaarsadeen, waxay diyaarsadeen hubkii lagu gabadhani inay dagaalanto u diidi lahaa. Hadda fiiri, ninka hubka watee riday muxuu ugu talagalay? Inuu gabadhan inuu madaxa ka saaro sayna labada gabdhood ee kale ula dagaalamin, labada gabdhood ee kalena ay gacan ula tagaan. Nimankuna waxay ugu talagaleen inay hub ku qabtaan. Ka kale cameramaanka waxaa loo soo kaxaystay inuu kaamirada aan dhameeyo, Barono. Barono, aan dhameeyo, Baron, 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 aan dhameeyo, Baron, aan dhameeyo, aan dhameeyo, Baron. Marka kiiskani waxa, fiiri, sabab loo yidhahdo markaa labadii gabdhood mid baa xidhan, midna banaanka joogta ma aha. War waa qof naftiisa lagu soo duulo, tiim naftiisa kusoo duuleen iyo qof oo la dulmiyayey oo haddana mar labaad kiiskiisa aan mudnaan la siinin. Anu markaa waxaan u arkaa kiiskan.
Baraha bulshada habka looga hadlayana sax maaha, oo waxaa laga dhigayaa laba gabdhood oo isdagaalay, laba gabdhood baa dhinac ku wada xidhan iyo hal gabadh oo banaanka joogta weeyaan. Hadduuna wiilkaa Ilaahay u keeni lahayn badbaadiyey ee askariga ahaa, war afiiri, gabadhan waxaa ugu talagalay nafteeda inay dhibaateeyaan rag loogu talagalay dowladdu ay ugu talagasho miishaar dowladda ku siisay inay shacabka ilaaliyaan. Raggii shacabka ilaaliyaan loogu talagalay baa waxay qorsheeyeen inaa gabadhan la xumeeyo oo magaceeda la dilo ugu talagalay. Kiiska noocaasa markaa in la yaraysto oo hoos loo dhigo oo laba gabdhoodoo isdagaalay laga soo qaado oo la yidhahdo kiiskani waa kiis hoose, anigu ma qabo, ma qabo. Kiiskan waa inuu cadaaladiisa iyo mudnaantiisa helaa. Kiiskan waa in baraha bulshada la soo geliyaa oo sidii kiisaska yaryaraaya maalaayacniga ahaa dowladdu u weynayn jirtay si ka weyn weyna kiiskan u weynaysaa. Waa in laga soo qaadaa ku leedahay. Haddaa kiiskaas ay maalintaa ay wiilka Ilaahay ku bixin lahayna, dee xumaanta way ku fali lahaayeen. Laakiin gabadh foojigan iyo nin dhallinyaro ah oo Ilaahay ku asturay xagga, waxaa la yidhi god munaafiq uu qoday, waxaa la yidhi fiiri, waxaa la yidhi god ha qodin, haddaa qodana ha dheereen ku dhici doontaana mooyaane. God gabadhaa loo qoday oo loogu talagalay inay iyadu ku dhacdabay kooxdani ku dhaceen. Sabab loo asturaa ma taallo. Aniga doodaydu waa taa mar waliba. Waxaana rajaynayaa Ilaahay inuu cadaaladda ku dugo, dowladda Britole maxkamad cad laga soo saaro, baraha bulshadana la keeno, aanan bunna looga dhimin. Hadday noqoto Luusina, hadday noqoto gabadha kale, hadday noqoto askarta, dhammaan waa in weygooda la mariyaa. Waa dulmane iyo dadkii dulmiga lahaa weeye. Wata aniga doodaydu way caddahay, waana idiin soo celiyay. Qof walbana kolley fikir buu ka qabaa. Doodana ma qaba in laga dhigo Luusina iyo waxa weyn hadduu Ilaahay ku roo yahay iyo mataqaanaa Luusina iyo Habi in laga dhigo. Hadday Luusina iyo Habi isdagaaleen, maxaa nationalka xidhay? Maxaa askarta meesha keenay?
Nimca.
Luusina dagaal ku jirto, cid la dagaashay. Waa inta aniga doodaydu.
Ma garad.
Waa idiin soo celiyey.
Doodaada waa fahmay, laakiin mid baa taalla. The first dayga maalinta uu dhacay iyo maanta kiisku waa labo. Haddaad kiiskani wuxuu u dhexeeyaa Habi iyo Luzino, waa marka koowaad, waa sax, wax walba madax bay leeyihiin, waa lala socday. Midda ah dadkii la socday way la xiran yihiin. Fiiri, aniga hadda haddaan qof weeraro oon ku duulo oo dadka haysto, anigina la xiran, kuwii la socday ila xiran yihiin, way la xiran yihiin. Miyaa la fasaxay? Markaas waxaa la oran karaa maxaa laba qof bas lagu koobayo, kuwii kale loo sii daayay? War ayada iyo kuwii la socday way la xiran yihiin. Laakiin marka laga hadlayay kiiskani, yaa lagu duulay? Habi. Yaa ku duulay? Luzino. Luzino dad bay wadatay oo guri dad baa la socday. Taa waa la ogyahay in la socday. Dadka hadda uma sharaxayno, kiiskii subaxii cusbaa ma ah oo aan dhahayna dad baa la socday, ummadda ogta la socday. Kii la socdayna wuu la xiran yahay. Marka kii la socday oo la xiran macno gaara kuma sii dhex jirta ka hadalkiise. Habi iyo Luzino bay kiiskanu dhex yaallaa. Kii la socday Luzino wuuba la xiran yahay, waxay baxdu la baxayba waa la xiran yahayba. Askariga waa xiran yahay, gabadha la socota waa la xiran tahay. Kuwaasoo dhani Luzino owner u ah. Sababta kiiska Luzino Habi loo dhahay waa taa, ownerka waa Luzino. Ayaday la socdeen soo maaha? Way la xiran yihiin, xukun baa kula dhacay, dembi bay la galaan. Marka haddii la
Marka maxaa baraha bulshada waa in la keenaa dembiilayaasha u badheeray inay gabadha sharafkeeda ku xadgudbaan. Kiiskooda in hoos loo dhigana maaha. Nimankani waa ciidan, waa raggii loogu talagalay sharafka hablaha Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed inay difaacaan. Waxay raalli ka noqdeen inay sharaf qof shacaba oo magaaladiisii ku nool oo calankiisii harsanaya oo ciid kale aan joogin oo caasimadiisii ku nool inay weeraraan. Sabab kiiskooda hoos loogu dhigo oo la yidhahdo kamera lama horkeenayo ma jirto. Wiil askariya oo $5, $5, wiil askariya oo $5 ku dagaalamina waa la keenayaa. Laba gabdhood oo qabyaalad isku qabsadoo baraha bulshada qabiil iskugu cayna kiiskooda waa la keenayaa. Ee niman askar ah oo ciidankii rasaastii dowladdu ay ugu talagashay inay shacabka ku ilaaliyaan iyo waxa weeyaan hadduu Ilaahay kuu roon yahay aqoontii loogu talagalay inay dadkooga ugu adeegaan ugu talagalay inay qof shacaba ay ku dulmiyaanna, waxa weeyaan hoos baa loo dhigaya. Anigu ma qabo. Dowladdu kiiskan mudnaantiisa weli waa inay siisaa. Maxkamaddu berri waa inay live ka dhigtaa, waa in si live loo xukumaa, waa in kiiskaas qof dambe magaalada Xamar iyo qof calankiisa iyo ciidiisa hoos joogo caasimadiisa joogin waa inaan dib dambe loogu weerarin. Waa in lagu taamilo qaataa, baraha bulshada waa lagu kaftamaa. Haddii kiiskan la yaraysto, waxaa imaanaysa berri toole laba qof oo miidiya ku xifaaltamaba in ay sidaasoo kale isku weeraraan, kadibna saa kiiska loo dado. Ciidankan waxaan ciidan lagu sheegaya mooryaanta ah, askarigii loogu talagalay inuu qarsoonaado ee loogu talagalay si qarsoodiya inuu shacabka ugu adeego, inuu shacabkii ku weeraro, de waa inay ciidankaasna ku tusaale qaataan oo ina dib dambe u muuqan. Kiiska maanta labadan qof oo kale ma saameynaya iyo Habi iyo dadkan ma saameynaye, mustaqbalka dambe dhalinyarada Xamar joogta ee calankoodii hoos joogta ee wadankoodii joogta ee freedomka abaa iyo ciidanka nasakhiinta ah ba tusaale u noqonayaa. Anugu taasaan qabaa. Kiiskan waa in mudnaantiisa dowladdu ay siisaa, waa in baraha bulshada la keenaa, dadka Soomaaliyeedna waa inay arkaan si loogu tusaale qaata. Anu doodaasaan qabaa mar waliba, doodan qabaa iyo aragtiaan qabaa anigu waa taa weeye.
Ragga kalena dee waxa wey rag baan weli ha qaataan insha Allah.
Idhiiba idhiiba idhiiba. Bismillaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ni horta anuu kiiskaas waa la socday muddo badan, laakiin kiiskii sidaynu moodayna ma ahan. Hadda weji kale buu yeeshay. Dad u dhow oo waraystay gabadha warkeeda keenay social mediana waa soo dhageystay. Waxaa lagu leeyahay gabadhii waxaa looga yeeray maxkamad loo kala oo xaafadeed baa looga yeeray, qol baa hoosta laga soo xiray, wax projectiya iyo wax kaamirooyina lama shidin.
Keenadiidu caddee gabadhe.
Dee kiisku yuu khusiyey? Hebi iyo soo ma aha iyo gruubkii.
Gabdhood Laba gabdhood buu ahaa. Waa tay gabadha ka hadlaysa dina caddaysi wey laba gabdhood buu
Gabadhii la dulmiyey baan ka hadlaynaa annagu, qofka kale waaba dembiile. Gabadhii la dulmiyey baan ka hadlaynaa, lagu soo duulay oo la rabay in la dilo. Wixii waxa la yidhi maalinta hore, wixii oobiga laga qoray oo la sheegay ay qirteen inay ku duuleen oo xabad ku rideen, maanta waxay yidhahdeen annaga maba ahaynba. Mideeda kale, xogta ay helaya waxa la yidhi Hebi baa waxa la weydiiyey, naagatan ma garanaysaa baa la yidhi. Ilaahu aclam in been laga sheegay, in run laga sheegay. Waxay tiri tan naag buuran baa igu soo booday, ma garanayo bay tiri. Hebi Luusina gabadhii la socotay siday u egtay hebiyada dembigii ka qaaday ma garanayo maxay tahay? Ma qofku soo weeraray baa la oran karaa ma garanayo? Mideeda kale, wiilashii baa la weydiiyey, wiilashan ma garanaysaa? Ma garanayo, ma garanayo haddaad tirahdo, daad macnaheedu waxa weeye kiiskan dhan shaki baa gelisay dadkan, haddii caddayn lagu heli maayo, kaamirana lama keenin. Marka ma caqli baa Hebi inay tiraahdo ma garanayo dadkan? Soo ma ahayn maadaama ay baraha bulshadana ku aragtay wiilasha tan gabdhaha la socdeen inay ku dhegtoo tiraahdo waa raggana ahaay raggii xabadda igu riday, gabadha igu soo boodana gabara tan ay ahayd oo gabadha la socotay? Soo ma ahayn inay tiraahdid? Haddii ay iyada tiri naag indha xiran bay ahayd oo buuran, daad mina shaki bay gelisay. Gabadha tan way ku doodi kadhaa inay iyada ahaynba. Yaa caddayn u helaya? Xaggee caddayn looga keenaya arrintaas? Horta anuu ma hubo inay Hebi tiri, laakiin
Taas waxa suuqa geliya waa dadka ka soo horjeeda waxa weeyaan Habi.
Hadalka ii dhiiba.
Sii daa balada.
Okay, taasu hadday jiri waa wax kale. Midda kale oo Hebi aan ku dareemayo in qalad laga galay waxa weeye, niow kiisakanu ma aha kiis laba qof oo wax kala xaday iyo laba qof oo isqabay oo isfuray iyo oo labadooda la wareysanayo ma aha. Waa kiis u baahan article iyo sharci u baahan weeye. Hebi sharci ma ahayn meesha inay tagto iyadoo keligeed soconaysa. Waxay ahayd loo yaray inay u tagto maalinta hore ay arrimaheeda u sheegto, wixii caddaynaya u dhiibto oo looyarkaas afkeeda ku hadlo. Anugu hadda saan aaminsanahay, Hebi hadda oobiga laga qoray iyo kay berri ku hadli doonto way iskhilaafsan tahay. Kiiskaa Hebina waa arki doontaane, waa laga guulaysanayaa, sidaasuuna ku guban doonaa, maadaama aan arrinkeedu uusan process garaysnayn oo arrin qaabaysan uusan ahayn oo arrin looyar ka dooday uusan ahayn oo looyar iyadu arrimahoo dhan ay u soo sheegtay oo soo lafagurtay uusan ahayn. Kiiska aniga sida ii muuqata, Hebi waa la gacan bidixeeyey, guruub wada socdaa helay maxkamadda iyo qolooyinkanba qolooyin la iibsaday bay u ekaayeen. Waayo sida meeshu say wax u socdaan, qofta soo maahan kiiskeeda yaa u doodaya Hebi? Ilow Hebi iyadaa dadka eedaysay soo maaha? Iyadaa dadka dacweysay soo maaha?
Maya.
Kiiskeeda yaa adkeynaya waxay ku doodayso?
Iyadu ma eedayn.
Yaa eedeeyey marka? Dee iyadoo eedayn.
Hadalka kama daashaan miya?
Dee maba hadlina daarku maantana waa saaray.
U sheeg maya kale saa wata.
Maya, maanta raggan unbaa hadlaya hadda, baron baa soo baxay, baron ninka.
Kelmadda u sheegaya asagaa wataba, kelmadda u sheegaya inaad eedo.
Yaa eedeeyey dadka?
Kiiska markuu dhacay oo dhammaantood saldhigga la geeyey oo oobiga laga qoray, iyagoo eedayn iyo eedayn lahayn, xeerlaalintiibaa dadkan kuwan dacweynaya oo dacwadda ku oogaya, kuwan eedaysanayaasha difaacaya loo yar qabsanaye, xeerlaalintiibaa kuwan kiiska ku oogeysa. Kiiskana waxay qirteen maalinta ugu horreysa oobiga laga qoray bay qiraal yihiin, qiraalkoodii baaba yaallaba. Looyaradoodii maanta dabcan inay difaacaan way difaaci waaya. Habi fiiri, Habi eedaysana la difaacaya ma aha, ogow. Xeer ilaalinta qoladan eedaynaysa, qolada cidda eedaynaysa Luusini tiimkooda waa xeer ilaalintii, looyaradooduna ayagay difaacayaan. Laakiin Habi cid u haysataa, Habi maxay looyar u baahan lahayd? Waa marka iyada la eedaynayo.
Okay, fiiri fiiri niyow, inagu de way naqaan sharciyadana, dee qof walba in buu ka yaqaan. See dee Hebi haddayan iyadu maalinta oobi ka qorin oo iyadu ayan dowladda wicin oo in lasoo weeraray ayan sheegin, ma dowladda kulligood eedaysay Hebi oo aan kiis gudbin?
Kulligood waa la soo qabtay, haa, falka markuu dhacay waxaa dhaceen, fiiri.
Oo Hebi iyadu Hebi dab
Bal hadalka haddee ka baxo, bal nin aan u qaado hadalka.
Aan qaato. New dhegeysta, wixii in realityga laga sheegaa fiican.
Hebi Iyada abtaan hadlo.
Aan ku saxno. Falka markuu dhacay, aan ku saxnamay, falka markuu dhacay oo subax meesha ka dhaca xabada dhaceen, oo subax la maqlay in hal dhalinyaro is weerarto, xabad halkaa ka dhaceen, dhammaantood waxa soo qabtay ayagu istiqyaarkooda uma tegin. Qof intuu qof tegay xalay waa laysoo weeraray, hebel laysoo weerartay mid tawini, dhammaantood ila waddanka dowlad baa ka jirta. Haddii caawa dad israsaaseen, dadkii dowladda soo wada qabanaysa, dhammaantood dowladda soo wada qabatay oobi baa laga qoray, waa la dhageystay. Qolana waxay noqotay qoladii wax weerartay, qolana qoladii la weeraray noqotay.
Okay, fiiri niyow, laba u kala qaadaynaa arrinkaas. Barow sheegaya hadduu jiro, dee Hebi waxay ku doodo way yaraanaysaa. Hebi waxay habeenkii lasoo weeraray inay iyadu wacdo booliiska, aan meeldagarayso kiiska, iyadu ku oogto oo tirahdo waa lasoo weeraray, iyadu wacdo oo iyadu victim noqoto. Laakiin haddii labadoodiiba intay isxabadeeyeen ay dowladda labadoodiiba soo qabatay, dee balkiiska arka Sanaag iyo ballo wareega waxaa ka ogtihiin.
Haa, waayahay. Wararta waan salaamayaa dhammaantiin shacabka hoos joogan waan salaamayaa. Horta nimayahow, waxyaaba badan isku qaladan maaha. Habi baa la yiri Luusina habeenkii ma garanaysa inay iyada ahayd? Mayay tiri. Waa propaganda waxaas. Somali Star iyo qolyahan maalayacniga meelaha ku qoran baa waxaa propagandaynaya. Luusina pagekeeda soo dhigtay Snapchatka, mar kalean ku qabto waa ku dilayaa. Maxaa ka sheekeynaysaan marka? Madwaalantiin waxaana ka sheekeynaysaan maxay tahay? Page iyada iska badaa inay la socotay, Snapchatkeeda soo dhigtay isla maalintiiba, oo hadda screenshot wax walba waa yaalaa, oo waxaa la yidhi waxay ku leedahay waaba booteynaysa, way dhaaranaysa. Marka maxkamaddu marka ma ciyaal baa ila meesha way jirta social media. Waxaasna cid tiri ma jirto, sheekada cid ka sheekaysana ma jirto. Qolyahaasina way ku daayeen boorta oo waa la xukumayaa, ma garat? Sababta Habi banaanka u joogto, kuwana u xiran yihiin baa cadaynaysa cidda dambiilaha. Haddii Habi ay gabadha kale aan dembi lahayn, maxaa loo xiristaa in la soo xabsiga ku xiranta? Halka cillada jirta waxa weeye Soomaaliya unbaa waxaa dhacda, yani xabsigaa la iibsadaa. Marka waa la xukumayaa, waa khasab, waa la xukumayaa, dembigana waa lagu qaadayaa, wayna ku jiraan. Propaganda iyo af Soomaali iyo riwaayad banaanka taalana lagu sii deymayo. Arrinkaasina waa ku dhacay maantana sideedda qof ee waxa weeye looyarada sheegayana dee waa looyaradan gabdhaha ee gabadha kale iyo lixda wiil la socday iyo Lucina. Nin walba looyar khaas uu leeyahay oo goonni baa loo wareysanaya oo arrinkiisa lagu qaadaya. Laakiin sideed looyaro gabar sidatayna ma jirin, arrinkaasina arrin jira maaha. Tan kale waxaan arkaya dad dhalinyaro badan oo beesha Hawiye ah oo mar walba soo qora Lucina Farisdaarood soo qora. Gabadhiina way ilaawadeen Hawiye soo maaha nashaadnalka inay xiran tahay xitaa, mise iyadu dee waa ka sabirteen? Ma u hadashaan? Annagu in adeertaba garab taagannahay, annagu in adeertaba garab taagannahay, laakiin gabadhiina Hawiye ma ka samirteen? Luusina Farisdaarood baa noo soo qoraysaa, gabadhiina xitaa daaqadba kama hadashaan, waa ka ilowdeen miyaa? Maxaa Luusinana ka galay? Gabadhiina waaba xirane oo xabsi la gelinaya oo bilaa loo yara oo aan hal maalin media lagaga hadlin oo waxay xiran tahay aan la garanayn, markaasaad commentiga qaylinaysaan. Marka intaas ayagaan leeyahay, kuwa haddaan qalbada la jibin waxa weeye caadi aaladan u joogi maayaan. Waayahay, horta waxaan kaloo inii sheegayaa niyahow, waxaan rajaynayaa inaan xabsiga la iibsan. Waa in la dhadhamiyaa, waana la dhadhaminayaa. Kiiskuna hadda si wanaagsan buu ku socdaa. Luusinan caddeyn walba lagu hayaa.
Arko su-aalan ku weydiiya gar adoo ku wata Suldaan, arrintan hadda uu keenay noo sheegay oo leeyahay Habi baa waxay tiri dadkii dhibka u geystay ma garanayo, maxaa ka jira?
Asida. Waa been, waxaasi ma jirto. Kow, waxaa la hayaa Luusina qoraaladeeda baa la hayaa, iska daawa in haba la weydiiyaba. Luusina qoraaladeeda baa la hayaa, Snapchatka clipkii laga duubay ee ninku xabadda
Luu maaha, Luu maaha, gabadhii la socotay, Luu gabadhii la socotay. Luu gabadhii la socotay.
War Habi may oran arrinkaasna mana jiro. Habi qof waxa ay ku dhacdo Luusina ma garanayo maba jirtaba. Dagaalkuu ka dhexeeya qofka soo waray Luusina waa la ogyahay, iyadana way ogtahay.
Gabadha kale oo la socotay, waraarku ma fahmaya, gabadha la socotay baa waxaa laga sheegaya dad u dhow oo iyadoo yiri waa wacnay bay waxay tiri Lucina, waxay tiri Hebi, waxay tiri gabadha kale ma garanin, naag indha xiran bay eedoo buuran.
Maya, tan kale caam ma tan kale caamna maaha, lamana yaqaano hadee iyada yani dagaalka meel ka soo gashay yani.
Cid baraha bulshada kaga hadlaysa.
Ciidamo ma hadalayso.
Luusina baa laga hadlayaa.
Annaga nooma ahaba. Ee gabadha mid kale ogaada, annaga gabadha kale muhiim nooma ahaba, dhibaatana kuma hayno.
General, soo gaabi ugas.
Xirsi u kaadan adeer, maanta dhan anigu aamusnaaya, hadalku aan hal mar baan qaadanaya kabacdi qaadqaata.
Gabadha kale annaga dambe naguma jirto nationalka, sababtoo ah dee iyada kiiskuna male, saameyna kuma jirto. Dee qofkaasi cid ay la dagaalsaneen lama garanayo, sabab ay dagaal u gashay lama garanayo, sabab ay u xiran tahay lama garanayo.
Maxkamaddu ma saameyn
Cid u doodaysana ma jirto.
Dembi leedahay?
Ma inaad rukaada halkaa dhamaysanaya idinkiina.
Maxkamaddu saameyn ma taqaan qoftanu dembiga ma leedahay?
Horta ukaadiya Maya, idinku hawshiina wata, anu sidaan wadanayaa. Anu ma jecli hadalka laga dhex galo maadaryaal. Nin walba qodobkiisa ha dhiibta, iska tago. Eeg, nationalka waxaa lagu soo xiray, waa la wareystay Luusino iyo gruubkooda, ciddii la socotay mid mid, qof walba qol gooniya la geeyay maalintii oobiga. Way qirteen, qof walba waa la keenay. Waxaa loogu sheekeeyey ciidanka, waa taqaaneen haddaad daawataan filmaanta xitaa musalada, ciidanka markay kugu yimaadaan xabsiga gooni kula baxaan, si niyadda lagugu dhiso waxaa lagu oranayaa adiga waa kusii daynayna hadda runta sheegta nala shaqay ayaa la yidhahda. Waad aragtay mar walba FBI da samaysaa, mar walba waxaa la oranayaa adiga kiiska ku khafiifinaynaa, waanu ku sii deynaynaa, waanu ku fasaxaynaa, haddaan ku sii daynaa, waxaan kaa rabnaa dadkii dembiga kula socdaan noo sheegto. Mid baa looga qorayaa. Nashaad waxaa lagu keenay waa la caday, Luusina cadaysan inay la socotay, OB ka qorayin gebigoodiba. Inamada maxaa lagu keenay? Lixda wiil yaa arkay? Kaamirada la daba raacay? Waa maya, iyagaa is sheegay. Kulli OB-ga laga qoray. Markii OB-ga laga qoray, saasaa lagu soo sidaayey gabadha Habi. Waxaan arkay baroon gabadhi may dacwo, way dacweysay. Luusina safar bay ahayd. Habi OB-ga qoratay dacwadayda, iyadaa tagtay, iyada iyo kashka oo socda dhammaantood. Saasaa lagu soo daayay gruupka kale. Haddii labadu eesanaa halay, maxkamadda la wada sugi lahaa. Xagee ku aragteen caqliga ah in xabsigu uu go'aan gaaro? Xabsigu go'aan ma gaaro. Haddii xabsigu uu labada qofa soo qabto, maxkamad baa, haddii xitaa labada qof midna aanu dembi lahayn, maxkamad baa la wada geeya, maxkamadda kala saartaa. Laakiin markuu qof uu dacwadda oogo, dee maxkamadda la sugaa. Haddii maxkamadda qofka dembiga lagu waayo, qof kalea la ganaaxaa, ama ganax baa laga qaadaa ama isaga dembi lagu qaadaa. Laakiin qofku marka uu dacwad geysto, dhaho hebel baa soo weeraray oo dulmiyey oo sida u sameeyey, kuwii kalaa lasoo qabanaya, dembiga lagu qaadaya. Marka ma jirto dood ah booliiskaas ka soo xiray labadoodaba oo Habiyo magaalada maraysa iyo gabadha soo qabtay. No, Habi baa dacweysay oo bay qoratay, kuwana waa laga warramay, kuwaasna xabsi bay laqayaan. Ma jirto hadda Luusina kiis ay ku guuleysan karto. Cadayn kasta waa lagu hayaa. Waxaa lagu hayaa kilibada ay soo duubaysay, waxaa lagu hayaa Snapchatkii ka qaylinaysay, waxaa lagu hayaa raggii la socda ku cadeeyey, waxaa lagu hayaa nashaadnalka laftigeeda ku cadaysay. Meel ay Luusina ku baxsan kartaa mama jirtoba. Haddii la waashay, haddii ma in dowladda Soomaaliya failed state noqoto oo failed state dee wadanka xeeraanka ha noqdo oo dee aan dowlado ka jirin, mise sida hadda og qofka yarka ay hadda ilkuu soo baxayaan iyo odayga ilku ka dhaceen baa og in Luusina ay dambiilo tahay. Afkeeda ka qaratay, Snapchatkeeda wax caddayn kale maxaa lagu doonaya? Snapchatka kusoo qortay mar kale haddaan ku qabto. Mar labaad bay sii hanjabtay oo waxay tiri mar kale haddaan ku qabto istaagan kaa ridaya. Maalintii markay hawsha dhacday, ma timahan aad leedahay, ma timahan noocan aad leedahay marka laga yimaado, waxay tiri mar kale haddaan ku qabto istaagan kaa ridaya. So halkaa waxaa ka cad dembiga gashay waxa u dheer hanjabaad, oo anigu waxaan qabaaba dembiga hanjabaadda in lagu eedeeyo, kaasaaba dembi kaa oo marlabaad baan dilaya baa tiri. Sidee ku aamini karnaa haddii Lusino la sii daayo maanta inay markii la dil geysan karto? Yaa caddayn keenaya? Askariga iyo qofka damaanadda qaadaya rabnaa. Ilaan iyada afkeeda ka tiri mar labaad haddii aan qabto adoo meel maraya, tan iyo ka daran baan samaynaya. Luusina xabsi bay laacaysaa, maxkamadduna sharciga way fulinaysaa, cadaaladana waa la helayaa. Arrinkaasna waa dhammaaday. Brobagando Soomaaliya Luusina ku baxsan mayso. Waa la xirayaa, waa la xirayaa iyo kuwa la socdaba. Wabilahi tawfiiq.
Way war hadalka halkaasaa ka qaadanaya.
Arka kelmadda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waraadha Bruno, Bruno, intaan waraadha de maanta dhan baan aad hadlaysiinaya.
Kelmadda Xusay aan dhaho, Habi kiiska inaad arrintuusan dhicin weye markay oobiga geysay, waana muuqaalkii hanjabaada ahaa. Ka hor kiiska maba dhicinba xataa markay oobiga geysay. Waa habeenkii marka la weerarana subaxii iyadoo iyadaa si caadiya u tagtay markuu weerarku dhacay ka hor bayse oobiga geysayba. Muuqaalkii hanjabaada ahaa intuusan dagaalku dhicin ka hor bay geysay kiiska ay oobiga geysatay oo ay sii gudbisay markii hore.
Ka fiican oo kiiskeeda sii adkeynayaba hadday horey kiis usii diiwaangelisay, haa.
Nimaya, horta waa idin salaamayaa. Waxa weeye dhammaantiinaba horta ragga odayaasha guud ahaan waa dhegeysanayay. Xoogaa dhaqankan ah gabdhaha si gaara loo bartilmaameedsanaya dee hala joojiyo. Arka kaalamaana hadal, laakiin dee stop dhaqankan adeero jooji. Horta kiiskan saa idinka u dhigaysaan oo u falanqeynaysaan horta wax uma jiraan. Kiiskan waa soo xirmay waana la heshiiyey.
Haddii maxkamadda waxa aan lasoo bandhigin, maxkamadda gobolka Banaadir kiiskii Sihaam Tahliil iyo gabdhihii waagii Abgaali Habargedere Xamar isku dagaalayay, kiiskoodii maxkamadda live loo soo bandhigay, sababtoo ah wax laga heshiiyey ama wax la isku fahmi ma jirin. Marka haddii la heshiiyo ama ay mag dhacdo ama wax lacala la isku fahmo oo kale, badanaa maxkamadda lama soo bandhigo. Maxkamadana kaamirooyinkooda waa rakiban yihiin, xataa wararkooda waa live. Dad dad dilay waa lasoo bandhigaa. Maxkamadda shuutay kasoo muuqan lahaayeen, maxkamadda gudaha gobolka Banaadir bay kasoo muuqan lahaayeen haddii kiisku si cadaaliya loo qaaday. Arrinkunaanaa sheega ah ee ma aqaanay tiri Habi de Habi maxay sheegtaa? Waxay sheegtay meesha ma yaalee. Waxa waa laga heshiiyey, waa isku soo dhammaatay. Gabadhu waxa weeye arrinkaasna xaal baa laga qaatay, waana la isku fahmay. Hebel baa saan yeelay waxay u tiraahda ma ah. Kiiska hoos baa loo dhigay. Dood waxa weye maxkamadda gobolka Banaadirna kiiskan shuutay iyo ciidanka qalabka sida ma gaarin, oo meesha dilalka iyo waxay ciidanku geystaan baa badanaa la geeyaa. Miduu yidhi gabar baadishayna, de dumarku waa dhaqankooda in ay hadday gabar gabar ee la dagaasho inay isoo gurubaystaan, ay isoo raacaan. Midba saaxiibteed baa soo raacda. Dumarku waa isdagaalaan, waa waxa weeye waa isbahaystaanoo waa isku shumuumaan. Waxaas waa iska dhaqan dumar weeye, waa lasoo raaca iyo bilaaya saan yeeshe iyo waa iska dhaqan dumareed weeye inay dumarku isoo raacaan, inay isbahaystaan, timaha isku dhegdhegaan, waa iska dhaqankooda, waa waxay ayaga la gaar yihiin wey. Nin baa nin ku daaya la dhahaa, laakiin gabar gabar laguma daayo. Dumarka isbahaysta. Marka gabar gabar u raacdo saaxiibteeda de micno weyn kuma dhex jiro, laakiin bahalka saa ka dhigaysaan iyo wejigaad u yeelaysaan iyo intaba ma aha. Hadda Habi waa xor, Luusinana waa soo baxaysaa, waxaana waa la isku fahmay. Warkaan idiin sheegana xaqiiqdiisa adinkaa arki doona, oo wallaahi bilaahi watallaahi gabadhaa waa soo baxaysaa. Luusinana insha Allah inay banaanka u imaataan u rajaynayaa oo ay xorriyaddeeda dib u hesho, magaaladeeda wareegto. Midda kale waa laisku hanjabaa meediyuhu Xamar, dad qabiilo caayaa jooga, dad caadi loo yaqaano qabiilo caayo oo isku diriraa jooga. Marka muhimba ma aha inay u hanjabto iyo waxaa iyo gabadha hub ma sidato, askari ma aha. Midda kale saraakiisha gobolka la dhahaya way ka qayb qaateen. De gabadhu xabadna kuma taal, xabadna kuma dhicin, meeshun kaamirsiisi lama hayo, caddeena lama hayo. Wuxuu ah gartu hadduu qof dhaawaca uu ku yimaado isha banaanka ka taalo, de garta lama qaado ilaa aad qof kale ka aragto, kan kale inuu meed yahaaba dhici karta. Marka meeshu ciidankaa ku jira oo ciidankaasaan yeelay, de ciidanku gobolka inay kala qabanayeen baa laga yaabaa, si loo kala qabto in xabadda loo rido, si loo kala fujiyo, loo cabsigeliyo. Xabadda miyaa lagu dhuftay? Ma ayadaa lagu ataagay? Ma agteedaa lagu dhuftay? Maya. Intaaba debate meesha yaala ma ah. Marka ciidanka gobolkana shacabkii amnigooda sugaan, shacabkay mas-uul ka yihiin, amniga gobolkaa ku dhisan. Luusinana xornimadeeday helaysaa, waana soo baxaysaa, magaalkeediina iska baashaalaysaa. Xamarna gabadha ashraafeed ayadaa leh ee gabadha Xasan iyo Xuseen laandheeraha ah. Marka Habine de hadda waa xor, magaalkeedaan u shidan. Waraan salaamaya gabdhahana.
Waayahay, bismillaahi araxmaan araxiim. Horta awalan maqaawiirta daaqada saaran iyo dhalinyarta hoosta joogta waa salaamayaa. Nin walba dee aragtidiisa iyo fikirkiisa unbuu dhiibanayaa. Dhawayo horta Ilaahay baa ina dilaya. Ma wixii dhacay iyo qaabkay u dhaceen iyo cidda qaldan, cidda qaldan in adeer Soomaaliya oo dhan baa og in maanta Luusiina ay qaldaneyd. Qodobka ah ma garanaysa Habi maxay heblaayo u dhihi weysay? Waan ku garanayaa. Gabar la soo weeraray oo la rabay indhaha, ma garanaysaa, in wax looga buufiyo oo la rabay dee qofka in la dilaa la qaatay, in gabar caanahoo aaladan, ma garanaysa, qaabkay ku joogtana la wada garanayo, in iyadoo qaawan oo jeexjeexan lasoo dhigay, gabar yar dusha kaga fadhida, kaamarad yar lagu duubo baa horta la rabay. Gabadhaasi ceeb bay ka badbaaday, dil bay ka badbaaday, fawaaxish bay ka badbaaday, isugu tag bay ka badbaaday. Yacni kiiskani 100% in, ma garanaysa, Habi kiiskani uu yahay kiis socday oo ayada ay banaanka ka joogto, dadkaasina ay yihiin dad qof bini aadamuhu oo weliba shakhsiga dulmay, waa iska caddahay. Arrinkan looyarada la qabsanaya anuma qabadee hal qof in sideed looyar uu qabsan kare, dadka meesha ku jiro dhan qof walba looyar buu leeyahay. Qodobka haddaba ugu muhiimsan ee ceebta ah ee fawaaxishada ahba waxa ay tahay in dhaqan noocaasoo kale ah ciidan Soomaaliyeedu layiri amniga magaaladiisa suga inay gabdha kaa maanta ku dhex milmeen. Sidoo kale waxaan dowladda ku cambaareynayaa in la dhoodhoobo oo kamaradaha laga qariyo oo lifeka dartood lifekii, magaranaysa, naloo soo deyn lahaa ciidanka meesha ku jira dartood loo kansalay oo layiri maadaama uu ciidan Soomaaliyeed.
Hawshan uu ku jiro sumcadda ciidankaanu ilaalinaynaa, laakiin aanu fikirkaa ma qabin. Waxaan aaminsanahay ciidanka maanta dhibaatada noocaasoo kale a geysanaya ee laba gabdhood oo ishaysta ku dhex milmaya una kala hiilanaya dagaalkana isu soo diyaariyey, war ciidanka kale ha ku quus qaataan in la dhoo maanta wejiyadooda meesha la keeno. Ninkii ciidan ahee laga qaldan yahayna looyarkiisa iyo cadaaladiisa oo halkaa ku helo. Ninkii ciidanka ee qaldan ee laba gabdhood ma garanaysa oo is dhibaataynaya usoo raacayna in maanta mudankiisa la marsiiyo, si ma garanaysa ay ciidanka kale ay ugu quus qaataan bay ahayd. Waxaynu ognahay barnaamijyadii ugu dambeeyey iyo dhibaatooyinka ugu dambeeyey oo ummaddu ama argagixisa ha noqoto, ama dukaan la dhacay ha noqoto, ama boolis $5 isku haysta ha noqoto, ama magaran nooc walba life la soo dayn jiray, dadka cadaaladda la horkeeni jiray. Lifekii iyo ma garanaysaa barnaamijyaadkii magaalada Muqdisho ka socday iyo cadaaladii annaga oo dhalinyarta Soomaaliyeed ee social media ku jirta aanu ku bogaadinayna, aanu dhihi jirnay nin baa noo soo baxay, maxkamad baa noo soo baxday aanu lahayn. Horta caawa ceeb bay dhex fadhidaa, oo ceebta ay dhex fadhidaa waxay tahay in afar askari iyo shan askari oo caado qaato ah oo gabdho Soomaaliyeed halkii ay nidaamkooda iyo farxadooda iyo wanaagooda ka shaqayn lahaayeen xumaato ay warsoodayaan ay leeyihiin naa hadda soo baxay balaayo anaa kuu soo qaqabana, in maanta wejigooda la qariyo oo niyo arrin kiiskaasaaba ka weynba kiiskanba. Ee qodobna waa kusoo gabagabaynayaa. Nimaya Habi alxamdulilah maanta waa caafimaad qabtaa. Sababta ay banaanka u joogtana waxa ay tahay in iyadu gebi ahaanba aysan ahayn eedaysane. Arrinka alooyar maxay u qabsan weysay? Niyo horta Habi wax loo yaro oo ay leedahay ma jirtaba. Xogta saxdaana haya, wax loo yara oo Habi ay haysato ma jirto. Ayadayna ka go'daa inay looyar qabsato iyo inaysan looyar qabsan. Haddii ay isku filan tahay, makhraatiyadiina haysato, sababay looyar u qabsato ma jirto. Qodobkaasina waa kaas. Gabadhaasina adeer waa la dulmiyey. Cadaaladana waxay ka sugaysaa ummadda Soomaaliyeed iyo maxakamadda, walow dowladdu haddaba ay gacan bidixaynayso oo ay ciidanka caada qaatayaasha ee dhaqanka weliba ciidankii Soomaaliyeed ceebeynaya in maanta la qariyo, wejiyadooda la qariyo, la yidhaahdo cadaaladda lama horkeenayo. Arrinkaasi waxay ceeb ku tahay maxkamadda iyo dowladda. Kiiskuna insha Allah inaad wuu soo cadaanaya. Habina ma garanaysaa ay bannaankii joogtaa. Dowladdana waxaa laga sugayaa, kolley dowladi ma jirto ummadda Soomaaliyeed iyagaaba dhibaato isugu filane, in gabadhaas iyo gabdhaha Muqdisho ee maanta Soomaaliya jooga ama ma garanaysaayay dhalinyarada ah, si aysan berrika maalin falkani uusan usoo laalaabanin, in falkan la adkeeyo oo maanta lagu quus qaato macal ciidanka, macal qof walba oo falkaa ku lug lahaa oo dhibaato geystay oo ma garanaysa isku day dil sameeyey oo fawaaxish iyo ceeb gabar inay ugula kacaan rabay, in aynan maxkamadda loo horkeeno, sharcigana la mariyo. Waaba intaa, wabilaahi tawfiiq.
Yaa yiri horta Habi baa lawyer u baahan? Yaa yiri? Qofka yiri yuu yahay?
Horta niyow.
Warni oo aan idiin sheegay, Habi lawyer uma baahnee, booskoolad biljabays u baahan tahay ha loo keeno.
Waxaa jira team.
Lawyer maxay tahay? Booskoolad u gado Habi, naga daay hadalka caatada sii daa.
Habi team aad moodo inay Habi taageersan yihiin oo haddana dhegeystayaal u ah tiimka Luusiinay dhegeystayaal u yihiin. Haddana waxaad moodaa barnaamijka xagga laga soo sheegay way qaadanayaan. Hadda meesha lagu hardamaya mataqaana? Waxaa lagu hardamayaa taageerayaasha lagu kala hardamayaa. Tiimkaas waxay samaynayaan propaganday abuurayaan, media kusoo deynayaan, tiimkii Habina way qaadanayaan. Habi baa mataqaanaa ma garanaya tiri iyo Habi lawyer ma haysanin iyo waxaasoo dhan. Iyaga iyo taageerayaasheedii baa la isku wadaa. Ma fahmayaan taageerayaasheedu. Marka waxaa lagu leeyahay heblo kale sideed bay wadatay, heblana lawyer ma wadanin. Tiimkan ma fahmayaan. Media waa lagu kala fiican yahay. Ayagii baa fuustadii, waxaa aragta fuustadii ayagoo riixayaan, arkaysaa riixanaya grrrr, fuustadii wata. Waa waxyaabaha laga yaabo, moogtahay, qof banaanka jooga oo isagii lasoo weeraray oo xor ah, qofkii kale u xiran yahay, obigii maalinka hore laga qolo hor yaallo, looyaradii xataa wax u qaban la'yihiin, xukunkiisii berri lagu dhawaaqayo, arrinkeedii isku saaray oo halkaa fadhisa, iyo qofkii kale oo baalkii ahaabaa qofkii fuustooyin xagga laga soo riixay baa xagga kale baal keenaya. Marka waxaas waa iska propagando iyada iyo shacabkeeda la isaga horkeenayo.
Propagandadii bay qaateen.
Propagandadii bay qaadanayaan, haa.
Luusiina dadkii garabka u ahaa propagandaday faafinayeen bay qaateen.
Bay qaadanayaan Kuwan.
War Habi lawyer uma baahnee. Luusiina haddii lasoo fasaxo iyo haddii la xiro iyo haddii la daayo iyo haddii kaleba
Habi lawyer ugu baahnayn.
Habi de kiiskeeda Inaadan Habi Habi waxaa difaacaya oo lawyer u ah dee dowladdii baa wadata.
Habiyaa difaacay. Habiyaa difaacay.
Nana waxa
Dowladdu maxay wadataa?
Kiiska dowladda soo
War gabadhan kiiskeedu waa isku dila. Fiiri,
Laba qof oo isdagaalay dowladdu dhexdhexaad bay u tahay, mid inay xukuntaa la rabaa.
Dee dowladdu dhexdhexaad ugu tahay.
Mid uu sheegay.
Wareer,
Mid kuu sheegay. Fiiri.
Wareer.
Aan ku sheegay.
Wuxuu taagan yahay baaskoorad ha loo gado.
May anu wallahi.